Cabdirasaaq Maxamed Cali oo ku magac dheer Cabdow waa mid ka mida wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana wargeyska madaxa bannaan ee Saxafi oo ka mida wargeysyada maalinlaha ee ka soo baxa magaalada Hargeysa. Waxaanu faahfaahin warbaahinta ka siiyey jirdil uu tilmaamay inay saaka kula kaceen qaar ka mida ilaalada gaarka wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, xilli uu tilmaamay inuu ku guda jiray gudashada waajibaadkiisa shaqo ee la xidhiidha xog ururinta wararka ka dhaca magaalada Hargeysa, isagoo dhanka kalena tilmaamay in ciidamadu ay kala hadheen qalabkiisii kala duwanaa ee ugu talagalay inuu ku qadhaabto wararka.
Magacaygu Cabdirasaaq Maxamuud Xumed Cali oo ka shaqeeya wargeyska Saxafi oo nin wariye ah ayaa saaqa ayaa maanta halkan howlgal adugu hawl maalmeedka wasaaradda arrimaha dibadda oo laga qabanayay ayaan u soo shaqo tagnay. Kadibna waxaan la kulannay tacaddi iyo jirdil anigii tafaatiraha wargeyska Hubaal, Xasan Xuseen Cabdillahi Xasan Keefkeef, oo waxaana jirdilay ciidanka staafka gaarka ee wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waracadde, oo halka dibadda nagu dawadii kaarkay garankaygii koorida. Iminkaba waxay iga haystaan qalinkaygii iyo buuggaygii aan wax ku qoranayay iyo rikoorkii. Waxay igu haystaan, waxay leeyihin maxaad u duubaysaa warka, iyagoo jirdil ku wada tafaatiraha wargeyska Hubaal ayaan anigu duubaya, sababoo dee aan arkay ninkan ay ka gardaran yihiin. Waayo dee anagu binaan baan nahay, waa bil Rabadaan, waanu soo shaqaan u nimid, umanaan amanana la ciyaarno inaan ciid ka gofnaynan. Waayo dee annagii baa qaadi karin qof sooman, isagii baan qaadi karin inuu rabshad galo. Waxaasoo dhan waxa weeye saddex nin oo askari bay ahayn oo dhirbaaxyo la dhaceen aniga dhowr jeer. Dee dhirbaaxyo nabarun baa qabiyo jirdil, dee qof la jirdilo uun